Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaal, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiin. Cumar Aadan aad baan ku salaamayaa, Mo Cumar Maxamed, Mahad Geesood, dhammaan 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 aad baan walaal idin salaamayaa. Waxaan farsama dee xumaatay oo waxaan inagu iskama lihine, gaalaa samaysatay, dabeedna kamarad baa qallooc samaysa waxba. Marka muhiimaddu waa inaan ummadda Soomaaliyed walaal u shaqayno. Muhiimaddu maaha aaladan iyo wax laga shaqaynayo. Ilyaas Maxamed Diiriye, walaal aad baan kuu salaamay. Dhammaan Raagi Maha aad baan walaal kuu salaamay. Insha Allah inoo share gareeya. Ow Daahir Socdaal, soo dhawow haddaba Daahir. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daahirow, Daahirow, aad baan kuu salaamay horta adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ummadda muddaad la hadlaysayo, waxaan is idhi xaggaaga ka soo galo, ha ku soo qabto, dabeedna way suurtogeli weydi. Marka inagu amarka iskama lihine, amarka waxa iskale waa qadar Ilaahay. Qadarka Ilaahay marka laga imaadana, dee waxaan gaalaa samaysatay. Inagu Soomaali baynu nahayo, keenna ugu reer magaalsan qofka Soomaaliga ahee tiknolojiyada yaqaanaa markuu wareero wuxuu idhahdaa Jarmalka oo kale. Imika nin Jarmalaan wareysanayaayo waxaasa, markaasaan dee wareyso waaye wakii samaystee. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa. Daahirow, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad. Horta walaal, muddaad la soo hadlaysay ummadda, waanad ku soo xiiqday, hees iyo gabayba u tirisay, buraanbur iyo heesba u tirisay, sacab iyo ciyaarba u tirisay, maya, guurow iyo gabayba u tirisay.
Siirooga iyo baraamburka ka daa.
Waar adigu halkaasaan uga sheegaynaa. Walaal, horta barnaamijka waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inoo share gareeya ummadda Soomaaliyeed. Niyahow, qisaa jirtaa ama daal ama xiiq. Haddaad daashood xiiqdo, heestaasaa Soomaali khusaysa.
Noqday kaa kisaabay dhaxani kaa dishaayo, noqday kaa kisaabay dhaxani kaa dishaayo, madirsado walaalkee, madirsado walaalkee, intay dunida joogtay. Madirsado walaalkee, madirsado walaalkee, intay dunida joogtay. Dadeeda haw kudarban bay huruda hawkeeda gudihin bay dayaga, dadeeda haw kudarban bay huruda hawkeeda gudihin bay dayaga, dawsiyo tubashay ka dooratay madadba adoqone adoqone. Dawsiyo tubashay ka dooratay madadba adoqone adoqone.
Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed walaal aad baan u salaamayaa. Waxa weeye noocaasaa inagu badan. Waxa weeye eg, ummad Soomaaliyeed baanu leenahay, waar doqonta iska celiya. Iska celin mayno. Doqontu waa walaalkay, doqontu waa reerkayaga, waar iska celi waa been. Waxaasaanu ku celcelinaynaa, dabeedna halkaasaa cayna lagu soo qoraya, halkaasaa wax laga soo qoraya, halkaas waxaan Heestaa Xasan Aadan qaadayo maanagaa ka yeedhsid, waa doqonay dabkaabe. Wax allaale wax walaa Hawiye noqo, walaa Daarood noqo, walaa Raxanweyn noqo, walaa Isaaq noqo, walaa intaanu ishaysanaa waa doqon oo bes. Wallaahi Soomaali xalaala isma haysano, Soomaali nadiifa isma haysano, qabiilkuu doono ha noqdo isma haysano. Halkaasaan kasii gelayaa. Horta walaal, ummadda Soomaaliyeed iyo adiga aad baan idin salaamayaa, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan ka bilaabayaa warka. Soomaalidu dheg bay wax ka maqashaaye. Waxaan uga sheekaynayaa oo aan ku horaynayaa horta marka ugu horreysa socdaalkayga waxaan ku horeynayaa.
Ummaddeena salaamaan doonayaa marka hore intaadan mawduucaada u gelin, maadaama aan marti ku ahay, waxaan kaaga mahad celinayaa marka ugu horeysa in aad igu marti geliso Facebookkaaga ama bartaada bulshada ee aadka u ballaaran. Waa qodobka koowaad. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waxaana kugu tilmaamayaa inay tahay geesi qaran. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed, weliba aanan ka tegin qolada la yiraahdo dalgad, badgad, diingad, oo macnaheedu yahay qoladii Jeremy, muxuu ahaa, Cober, kuwii soo dhaweeya laabta ku qaadanayay, xataa Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo kuwa maaragtay haddii lay ku rooya dalgad iyo badgad daba jooga ee waa annaga yidhaahdaa, iyo nabad iyo nolol, dadka nafta iyo nolosha iyo caqliga, dad kuwa caqliga u saaxiibka ee damiirka iyo dadnimada Soomaalida gebi waa salaamaya, anoon cidna ka tegin. Kolley iyo kolleyda xagga waynu ku midaysanayo, kala saar male. Aad baan idiin salaamaya, inkastoo dee salaamteeda oo idinkula kala weyn tahay oo aan leeyahay qaarkoodna waa salaan yaroo iska daciif oo dee xataa caqligay ku qaabilaan male. Waxaan leeyahay maaragtay warbaldhida naga hooya. Kuwana waxaan leeyahay laabta iyo beerka iyo wadnaha iyo dhammaan xubin kasta oo naftayda idin salaantay, aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abto, waa nabad iyo nolol iyo ummadda Soomaaliyeed ee damiirka iyo dadnimada leh. Waxaana is wareejinayaa walaalka Ibraahim. Ibraahim, midanku markaaga digaya, waxaan doonaya inaad arrinkaaga intaadan gelin macno badan samayn mayaan, macnana kuu samayn mayaan inay waqti kaa lumiyaan kuwa magacooda la yidhaahdo kuwa adiga oo u xiiqaya. Dadkan mas-uul baad ka tahay. Eg, dadkani waxa weeye, waxaa jira, Ibraahimow, nin baa adduunye wuxuu ka lahaa awr, awr buu adduunye ka lahaa. Markaasuu awrkiibaa inaadeer wuu foof tegay oo markaasuu wuxuu dhex galay ay cidla ah oo libaaxa iyo waraabaha iyo dee adduunyadu dee isku jiqa shabeelka. Carruurna wuxuu ka lahaa saddex carruur, wuxuu lahaa inan iyo inan buu lahaa, oorina mid buu lahaa, oorina mid buu lahaa. Inaadeer, ninkii cadceeddii baa sii dhacaysay oo wuxuu yidhi: "War adduunyada awrkaasaanu ka leenahay, orod." Gabadhii buu ku yidhi, gabadhii annaga adigu horta nin qoladii beladaada tahay oo inantiina waxay u taqaanin midda aad la seexatiin, annagu waxaanu naqaanaa inanteeda, waxaanu nidhaa tan aynu dhallo. Marka inantii uu dhalay buu wuxuu yidhi: "Maandhay, orodo awrkii sooho, wax kala ma haysano, isagaan adduunye ka haysanayo, orod aabbo." Inantii baa baxday, awrkuna awr qooqan buu halkiiba. Markaasay xarig bay qaadatay oo gaaro, markaasay tiri: "War soo bax, bela ku qaadaye." Markaasay xariggii bay ku tahay, markaasuu kusoo boodaa qam, markaasay ka carartay oo dee la wareegtay qam uu kasoo. Inantii ayaa bamba soo cararta, xaafadii bay tiri. Markaas tiri: "Aabbo, awr meesha ma joogo, bahal baan u tegey." Dib bay usoo noqotay inantii, inankiiba u diray haddana. Wuxuu yidhi: "War orodo, inantii waa tan soo carartay, orodo aabbo, orod, awrka noo keen, adduunyo kala ma haynin." Inankiiba xaggaana ka maray, xaggaana ka maray, waa awr qooqane, haddaba maciyuu la soo aadaa. Inankii soo cararo, xaafadii buu yimi Ibraahimow iyo ummadda Soomaaliyeed. Aqalkii wuxuu yidhi: "Abo, awr kumaan arag meesha, dad cumbaha oo cirkaa laga soo riday oo isaanyan gaadhay oo nafti ayaa meesha jooge. Aabba, ciddaa doonayso dir." Islaantii buu diray. Markaasuu naahablaaye, ilaan adduunye kalama hayne, orod in adeeray, orod. Waa islaantiisii. Orodoo awrka soo kaxee. Xarig bay qaadatay iyo laba waxay ahayd garan maaye, awrkii bay la wareegtay, qoorta kor qaad, xagoon bay ka martay oo miciyuhu sahanaya jirig jir tiiyuu garab ka qarinay baa baxsanayso, xargihii kasoo carartay baa aqalkii kusoo noqotay. Markaas: "Waryahay cigow, waxaan kuu sheegaa cigow, awr meesha ma joogine, bahalaha aad ka ilaalinaysaan ayaa dhaame eh, orod doonayso doon." Odaygii baa u yimi. Marka odaygii baa soo aaday. Imise qofood buu soo dadiyey, Ibrahim? Saddex. Waa inantii, inankii, islaantii. Odaygii baa u tegey, wuu la hadlay, Ibrahim.
Si fiican.
Wuu la hadlayo, wuxuu ku yidhi: "Awr yahow, i dhegayso, awr yahow, i dhegayso, adduunye adan kaa leeya, Adiguna maciin anigaad iga leeday. Halka aad joogto iyo waxa hareeraha ka ciyay waad arkaysaa. Wax aan dhaansado iyo wax maadilay ku carruurta naf kale oo aan leeyahoon adiga ahayn ma jirto. Hanta adiguna hanti aan aniga cid aan aniga ahayn oo kuu hartay oo kaa naxaysahay ma jirto. Inantii diiday oo inankii diiday oo islaantii diiday, wallaahi bilaahi baan ciddamba ku harin. Xariggan qoorta gasho oo soo bax, soo baxo, iraaco bahalahan ka nabadgal. Sidiibuu awrka kuwan waa caqli dhaamay, awrkani wuu caqli dhaamay kuwan iminka aynu ka hadlayno ee adiga ku caayaya aad leedahay war dalkiina, war dadkiina, war diintiina. Awrkiibaa soo raacay kuwanaan kuu sheegaya marka, wallaahi oo bilaahi oo talaa kuwa yidhahda yam yam ya qadaad weyn, yam yam ya qadaad aad bahalaha moodo markaad eegto ee aan u bixiyey dhashii xabashida iyo inankii hooyadii xaabada doontay. Diin wa rabbulciza, awrka adduunyada dheeri bay ku yihiin. Markayaanay wakti kaa qaadin, adiga ayaa ka mas-uul ah. Qofku eg Ingiliishku waxaa la yidhahdaa looking after them. Waa inaad gadaasho, waa inaad adigu xanaanayso. Xanaanayn bay kaaga bin. We looking after them. Soo maad garan marka yaanay
Daahirow, halkaa waxaa inaga salaamaya ninka la dhaha Cabdisalaan Gentleman ayaa ina salaamaya. Dad badanina halkaas inaga soo salaamayaan. Inani qoraal bay noo soo qorto, waxay tidhi: "Waar Ibrahim oo Cabdisalaan Gentleman meey meey?" Walaal, wuu idinla soo hadli doonaa insha Allah bidnillahi alkariim. Laakiin dee odayaal culus baan nahayo, odayaasha waaweynina de way kulmaan. Marka kulanka iyagu maaha, Cabdisalaanna idinkama maqna insha Allah bidnillahi alkariim. Intaasaan kaga baxayaa. Niyow Daahirow, adiga ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan
Hawshan iga qabuu yiri Ibraahim buu ii soo diray odaygii. Waxaan ahay wiilasha anuu isoo diray Ibraahimna caawa anaa marti u ah inantii tasan leh.
Haa, marka waxaan u sheegaynaa dee annagu waxba ma kala nihin, waxba ma kala nihin, ma garanaysa. Halkaasuu Cabdisalaan salaan kaaga soo qorayaa, adigoo Daahir weliba kusoo salaamayey. Marka waxa weeye waxaan walaal u gelaynaa in war
Gesi.
Insha Allah biidnillahi alkariim. Haa, waxaan walaal u gelayaa oon deg deg u gelayaa in niyow kamaraddu sibay kaaga yara xuntahay. Ma aniga dhinacayga? Kolley dadku malaa ilama arkaan mooyi. Codkaagii caadi baan u maqlayaa, laakiin kamaraddu way taagantahay.
Horay u soco, iska socon, wax dhibaato male. Anigu waan isarkaayo, anaa weliba kaala iska argay.
Okay, alxamdulilah. Muhiim maaha mar haddii hadalkaaga la maqlayo, muhiim maaha. War inagu dadkaynu hadalka gaadhsiinaa. Walaal Daahirow, waxaan ka soo bilaabayaa war yaroo degdega ayaan ka soo bilaabayaa. Ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa. Bal Daahirow, soo codso imika. Daahirow, haddaad maqlayso, isoo codso. Wallaahi ma garanayo, ma garanayo. Daahir hawadu ka baxay dee, ma garanayo. Malaha kuwii Cabdisalaan oo igula jira hawada ka saaraya ka saaray, laakiin u jabi mayno insha Allah biidnillahi alkariim. Hadalkayga waan sii wadanayaa. Waare Cabdisalaanow, haddaad maqlayso hadal soo qor, soona gal, emergency ku soo gal haddaad maqlayso. Cabdisalaanow, waa annagu cadowgaa Soomaaliya halkaasaan u fadhinaaya. Cabdisalaan oo igula jira bay ayay soo gelayeen, ka saarayeen. Soo gal Cabdisalaan haddaad maqlayso walaal. Walaal waan ku salaamay, waan Boodhir, waan ku salaamay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamay walaal. Walaal Arfen Ares, Daahir waan jar maan odhan, laakiin Arfen Ares wuu isagaaba dee hawada mooyi uu ka baxay. Yaasiin Aadam, walaal waan ku salaamay aad iyo aad, salaan sare. Bal Cabdisalaanow soo gal walaal haddaad imaqlayso. Cabdisalaanow, qoraal ii soo qor. Cabdisalaanow walaal, qoraal ii soo qor.
Walaal, dee Daahir ma garanayo sababta, ma garanayo. Waa inkaare iska socda, waa inkaare iska socda. Walaal Daahir, anigu jarba maan odhan, kusoo celi maan odhane, sidiisuba hawada uga baxay. Marka waa arrimo imika la isticmaalo, waa arrimaha uu ku dhaartay ninka la yidhaahdo Daahir. Looma jeedo dee walaal, wuu ka baxayba. Maxaa looma jeedaa? Anigii baa idinla hadlaya, wuu caadi buu uga baxay. Markaa hadalkaynu iska wadanna insha Allah biidnillahi alkariim. Walaal Cabdisalaanow, haddaad imaqlayso, ninka la Cabdisalaan gentleman, halkaa qoraal igu soo qor haddaad imaqlayso. Okay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam. Waxaan walaal u gelayaa meeshii la odhan jiray Etoobiya ayaan rabaa. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaynu ku dagaalamaynaa waa maxay? Inaynu inagu isfahanaa fiican, innagoo Soomaaliya aynu isfahanno. Waxaynu ku dagaalamaynaa waa jiritaankeenna. Jiritaankeenna yaa la dagaalamaya? Magacan Soomaaliyeed waxaa la dagaalamaya adduunyooyin naga weyn. Waa Caraboo lacag haysata, waa Etoobiya xoog leh, waa imtixaan, waxaasaa la dagaalamaya. Yaana inoo kacay? Waxa inoo kacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Ilaahay baan ku dhaartee meelaha Balboorame iyo Hargeysa ayaa laga xusayey. Dadka Hargeysa joogaa way iscelin waayeen. Ilaa anuu reer Hargeysaanaya waxbaan idiin sheegaya, Soomaaliya way iscelin waayeen. Marka islaanta la idhahda Maryam Mursal, fanaanadeeda qaaligaa, Allaha xafidee, ayaa waxay tidhi, isagay la hadlaysaa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo lahaas, waxay tidhi: "Dadka waxaad ku akhrisay garmaaye, waanu iska oynay markii lagu doortay. Markaad heshay codka waabanu qaylino, waan isku dhegdhegnay." Marka qofkan Farmaajo taageerayaa isma oga, ma aha dad baa halkaa ku mashquulo oo waniyo Ibraahimkan hadlama lacag buu soo sugayaa gentlemanka. Weligood gentlemankan iyo Ibraahimkan isma maqlaan, isma arkaan. Laakiin maxaa muhiima? Waxaa muhiima haddii dadka lacag la siiyo oo maado la siiyo, qofkan lacagta la siiyaa wuu iska hadhaa. 4 maalmood hadduu ku taageero wuu iska hadhayaa. Maxaan ku hadlaa? Ila waa awrkiraale eh, awrkiraale waa qof yaroo lasoo kiraystay. Laakiin qofkan caadifiyaddu hayso, Xasan Cali Khayre miyaan aqaani? Ilaa taariikhdiisa baan dabagalay, ilaa waa siduu noolaa Norway, siduu ugu noolaa Ingiriiska, siduu ugu noolaa. Markaa dowladda Nabad iyo Nolol Ilaahay Soomaali buu soo diray Wasiir Beyle. Aniga aad buu igu wenyey, aad iyo aad iyo aad. Kolley Soomaalida isaa u taqaanaan idinkuma aqaan, aniga wuu igu wenyey. Markaa walaal, dee walaal waayahee, ha soo galo, ha soo galo, ha soo galo. Kolley dadka aanu isku fikirka nahay waa soo qabanayaa.
Hello, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Niyow Ibrahim, walaal adiga iyo dhammaan bulshada Soomaalida bartaa iga daawanaysa waa aad baan u salaamaya. Awr wax ka yar arki maysid, laakiin waa walaal aad baan ku in yar iga raalaw maan soo yar qaadanaya. Caawa waa gentleman. Horta bulshada bartaa iga daawanaysa iyo adigaba walaal waxaan rabay inaan kula socodsiiyo barnaamijkaagana, mar raba inaan kaasii yara dhex khalkhal kaaga abuuro insha Allahu tacaala. Mar dhow walaal horta pageka waxaan kasoo galayaa Future of Somalia. Dabcan waxaan ku hadlaa waana aragtida xorta. Caawa waxaan ugu talagalay walaal Ibraahimow, waynu kolley hawl baan yara yeeshay, daar socdaal baa imika ku jiray, malaha khadku dhinaciisu ka culus yahay. Insha Allahu tacaala ninkii la odhan jiray Muuse Saamiri, Ibraahim, adu waad ka badhbadhaysaa oo la soo baxay dhaqan ceeb ah oo dadkii la caayaba, Soomaali o dhan la caayo, Daarood la caayo, Hawiye la caayo, Isaaq la caayo, oo isduu u caayaya ciyaal yaryar oo waxaan ku idhi dhaqan. War Axmed Sinaaya in hadda ka hor madaxweyne ahaa muu odhan jirin ha la caayo, social media ha laga caytamo. Dabeedna wuxuu ku soo daastay social mediahiiba ciyaal caytamaya oo uu Muuse Shaani soo diray oo uu Cali Guray oo aabbaha caydaba ahaa uu soo diray. Kama wado waxa lagu dhaha Cabsaan ama qabiil iyo waxaas, magaca Isaaq iyo durriyadda oo la ceebeynaya baan caawa ugu talagalay inaan halkan kaga soo hadlo anigu pagekayga khaaska. Magacay la odhan jiray reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa inuu qaatay nin la yidhaahdo Muuse Shaani oo.
Oo dhaqan xumo la soo baxayba, dhaqan xumo ah inuu ciyaal yaryar oo mid garh weyn oo iminka maalayacni oo laa dumarkaba caayaba. War waxaanan hidde iyo dhaqan toona u lahaan jirinba ayuu la soo baxay ninkii la odhan jiray Muuse Shaani, waa Muuse Saamiri iyo ciyaalkiisa. Markaa walaal Ibraahimo, dabcan iminka caawa barnaamijkaasaan ku hadlayay afka ee gaarka adiga kolley abtiyaasha dee dabcan waa dhammaantood waa kuwa abtiyaasha, laakiin abtiyaasha way isla dhamaaneen. War hidde iyo dhaqan toona haddaan nahay reer Togdheer ama durriyaddu, durriyaddii oo awal hore kaadhakii baaba lasoo kala bedelanayaaba. Mid la odhan jiray Allahu mustacaan Daahir nin shaydaan wususay ayaa waynu ka khadku ka baxay. Waa dhaqanada imika social media ka socda. Dabeedna mid kaloo soo Afrika joogo la yidhaahdo Allahu mustacaan, waxaa la yidhaahdaa waarara koofiyadda waxba idinkama garanay amna waxa siyaar timaha mid caraba suxun nooga jaray. Nin la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa soo Afrika ka soo hadlo hebel balwaan ayuu ku soo isaguna mid siirooya. Waryaa mid hore oo waxaba Muuse Shaani baa u adeeraba, ciyaalkii uu adeerka u ahaa oo dhanba.
Walaal, Cabdisalaanow, Daahir Socdaal baa dib ugu soo noqday. Maya, maya, kelmad kaama dhex gelaya walaale. Daahirow walaal, waan ku salaamay. Daahir Socdaal qof baa ile Daahir maad soo qabatid. Walaal Daahir waan isku dayey markii hore way ii suurtageli weyday, khadku wuu adkaaday. Laakiin Daahir aniga waa islowgeygii, annagaa saaxiiba, annagaa wada hadlayn, way khadka weeye. Aniga wallaahi maaha, anigu intaan muddo hadlayay baan haddana idhi war yaan soo qabtaa. Dabeedna dib baan Cabdisalaan kanoon ugu talagelin oo bey jiru ka soo hadlo ugu talagalay baan dib u soo qabtay. Marka intaasaan walaal idiin sheegayaa, annaga iyo Daahir iyo hawlaha iyagana ka baxa.
Wallaahi Soomaaliyey, guudka layska saarnaan maayo. Durriyaddana iyo reer Sheekh Isxaaqna afar inan oo uu Muuse Shaani adeeru yahay intay social media soo galaan Soomaali weyn ma caayi doonaan. Wallahi waa waxaan mediaba u soo galayba social media, anaa magacaysaa ku hadlaya, magaca durriyaddan ku hadlaya. Muuse Shaani iyo afar ciyaalo yaroo adeeru yahay dumarkana ma caayi karaan, daarood waxba kama sheegi karaan. Waar adeer, soodinkiida suudiya weelkiina xidhan jiray, yaa dastuurka idinku daray? Yaa idinku yidhi Muusow wuu fashilmay qorshahaagu? Weliba wuxuu maqlay Ibraahimow Daahir Socdaa soo qabo. Walaal anu kaygaan ka soo galaya. Wallaahi caawa saasaan ugu tumanayaa. Dhaqan iyo hiiddo toona maanaan lahayn. Afar nin yaroo Sacad Muuse intuu noo soo fadhifadhiisiiye jeegaan buu odhanaya magaca Isaaq ku hadla. Ar Isaaqan aad ku hadlaysaan saad uga hadli kartaa? Isaaq miyaanu dhiman mise Isaaqii kalaa meesha ka baxay? Afar nin yaroo jeegaan unbaa Soomaali ha la caayo, qabiil kasta ha la caayo. Daahir Socdaal soo qabo walaal, Allah ya ciiseg, waayo aniga ilama socon karayaan walaale. Allah ya ciiseg, hadday kalena dee barnaamijka hore sii wado, in yar kadib baynu soo galaynaa insha Allahu tacaala.
Walaal hadal, hadal, hadal Cabdisalaan oo adigoon xanaaqsanayn xorriyaddaada ku hadalo, wali weyn ku sugaya wallahi dhamayso.
Waar adeer, waa wixii laga xanaaqi jiray, waa wixii laga xanaaqi jiray. Maaha wuxuu yidhi anigaa dulqaad badanna, waa wixii la isku dili jiray. Ma xanaaqaya dee aduu haddaad walaal abti baan ku ahay, abti niyow abtinimadaada ku ekow. Sidee baa maalin kastaba afar inan oo aan ogahoo isku qolaa oo jeegaana intuu social mediaha ninka la yidhaahdo Muuse Shaani intuu lacag soo siiyey Muuse Saamiri uu yidhaahdaa Soomaali caaya, Hawiye caaya, Daarood caaya? Waxaa yaa ka qadaad weyn oo ka foolxun oo ka oromaysan oo ka qotisan oo yidhaahdaan qotiba waxaasa. Bal iminka ka nacaskaa ee garhka weyn ee maalayacniga ee uu social media ku soo daastay, war adeer waanad sii galgalan, waanad soo galgalan, gaatamaana tegin, waa geedkaad gashaba waan laguu gelin. Maadigaa SNM ahaa, maadigaa Isaaq ku hadli kara? Isaaqna kuma hadli kartid, Garxajisna ma tihid, Habar Jeclana ma tihid. Goormaad afaya noo noqoteen? Wallaahi waxa oo dhan waa sheegaan. Intaa maanta ka hadasha ee Soomaali nagu diraysa ee odhanaysa ee durriyaddii, durriyadda xalaashaa ma tihid. Durriyaddu ma caytanto, dumarka ma caydo. War waanu dagaalanaa, waanu la dilayna mana dhahno weligeyna. Haddaanu durriyadda nahay ogaadeenna daris baanu haynoo waa walaaladay oo waa Soomaaliyeed. Maxaa ilaa naagahoodiiba nagu soo ayay soo fasaxeeno masaa marba mid buu soo qabanaya. War waxaan walaal dee magacii bay nagaga ciyaareen. Magac miyaanan anagula lahayn dabcan oonan magaca sidin? Magaceega goorma uu ku hadli jiray? War Sheekh Bashiir baanu lahayn, Faarax Cumar baanu lahayn, adeer Daraawiishta macal annaga weeyaan. Goormaad ku hadashaa Muuse Shaaniyow? Weliba wuxuu dhegaystay kuwan koonfurta maaragtay maalayacniga ee la yidhahdo Danley, ee Danleyda la baxay ee ii sheega waxaan dee ilmo xayawaankan kale koonfurta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishu horta Cabdifataax Ibraahim mooryaanta maaragta mooryaan.
Cay cay midnimo hit the road ka baxa adeer. Anaga caydeeda iyo waxay anuma Soomaali waanu ka hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa waxa la yidhaahdo qabiilaysiyo maalayacni. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, niman Soomaali laba walaal, aniga laba waa soo mid way igu soo gabadaan midnimada, say ku odhanayaan: Cabdisalaanow, midnimada madaxweynuhu maanaga, ra-iisul wasaaruhu miyaanu ahay nin Hawiye ah? Raac oo taageer haddaad Soomaalinimo doonaysa oo ay dhab kaa tahay. Social mediahan adigoo nolosha ka dhacsan oon waxbana ahayn oo zero zero is a number, zero waa ku dhaama, intaad social media soo fadhiisatid, wallaahi baanad iigu gabanayn midnimo oo inaad midnimo aniga igala hadli karin. Haddaad midnimo doonaysid, dadka ugu dhibaatada badan ee dhibta ku dhacaysa ee qaraxu ku dhacaya waa ehelkaaga iyo casharadaada iyo qabiilkaaga. Maad kuwa wuxuu qabatid oo aad kuwa taageertid? Waxay ku odhanayaan walaal laba waa suu kamid Soomaali diid, midnimo diid, waa dameer iyo labadiisii daan, same same. Daban dadka waxay ugu soo gabadaan ayado qur-aana iyo maalayacni iyo maanta xitaa waxay doonayaan oo jeclaystaanba inaan anoo saaqa afka furto idhaahdo Daarood kuwa down, hit the road. Wallahi baan odhanayn. Adigu maxaad ahayd markaad anaga doonayso adigoo mooryaana inaad dadka afka noo gelisid? Maad ahayn kii dadka rasaastaa ula dhacayay ee Muqdisho dhiigga waray? Maad ahayn ee dumarka kufsanayay? Maad ahayn ee xaja xaja ee ku ridaya waxaan idhaahdo baytariyada hablaha Soomaaliyeed? Maxaad u gashay? War waa laba waxoo isku lamaan. Aniga labaduba cadow bay ku yihiin. Kuwan Soomaali diidkana waa cadow, kuwa kalena waa cadow, waana isku mid. Muuse markaa wuxuu soo maqlay oo uu dhegaystay, ilan waa maalayacniya oo isaguba waa ninaan talin jirin. Hadduu taliya baa layidhi, ninaan tegi jirin baa taga. Bal wuxuu maanta soo daystay ciyaal yarooda maalayacni oo social media kusoo daystay. Wuxuu ka maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuurka siirooga ee baddii Soomaaliya iibsaday iyo qolada lahaa Danley ee iyaguna maalayacniga een Soomaal. Waxay ku odhanayaan Somaliland hala jaro. No, Somaliland ma Isaaq baalay? See loo jari karaa? Ma dhulka Soomaaliyeed baad leedahay hala jaro? Okay, ayuu wuxuu ka soo maqlay ciyaal buu social mediaha lacag ku siiyaayo, social mediaha Farmaajo laga taageeraa, wax noocaasa. Dabeedna misuse ayuu samaynayaa oo wuu khalad fahmayba ninkii la odhan jiray Muuse Saamiriye maadarka ahaa. Dabeedna isna ciyaal yaroo adeeradiiya oo aan af Soomaali garanayn oo aan taariikh garanayn oo
Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, adigii ummadda Soomaaliyeedba kelmad keliya lagu daraya halkaa. Wuu hadlayoo meeshan madaxtooyada lagu sheego, madaxtooyada ayuu dhexdeeda ka dhaaranayaa. Marka iyada gudaheedana waana laga soo warramaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Wuxuu yidhi: waar isu kaalayoo xiniyahaygaan duldhigayaa, lacagna anaa bixinaya, social media aynu qabsanno. Intaasaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed. Ka soco.
Waa dhaqan xumada walaal oo ka soo koobiyey Muusow, way kaa hoosta. Cali Gurayow, way kaa hoosta. Aniga ii dhuuman maysaan, wallahi inaad ii dhuumanayn oo aanad aniga ii dhuuman. Cali Guray oo reer Sheekh Isxaaq ugu cay badnaa duriya. Waan kuu sheegaya Ibraahim, Cali Guray yaa ka cay badnaa? Cali Guray oo ugu cay badnaa ayaa maanta Muuse gar iyo gardarro barbar taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, qabyaalada aad ku dhaqmaysaan sheegaanta weliba reer Gabiileyo, qoladiinan Gabiileyo, Soomaali wayda aragtaa. Ma dadkeeduna dhaha qaban masaad inta afar iyo ciyaal oroo adeer medhan tahay baad tiri social media ka caytama. War waa idinka hoostay. Ibraahimna walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Daar socda doolaa ku jiro ama adigu hore u soco. Duriyadda adeer waa duriyadda loo daaya ina goosta. Sug, sug, sug. Magaca duriyadda waa maxay? Duriyadda Soomaali o dhan waa duriyadaba. Soomaali aan duriyad ahayn baa jirta. Afkayga afar ciyaaloo yaroo reer Gabileya iyo waqooyiga Hargeysa iyo galbeed waqooyiga Hargeysa kuma hadli karno, kuma hadli karno. Car ha la soo sheego oo inta ha la soo helo 7 sano oo wax masilaaya meeshaa hogaaminayay nin Habar Jeclaayoo social media ka qayliya oo difaaca ha la soo sheego. Wallaahi qabiil qabiil bayna sugu imanaya. Aabbaha nin baa faras ka dhacay, dabeedna faraskii baa soo dul istaagay. Markuu ninkii faraskii ka dhacay, faraskii ooyaya oo indhahayo wax iska daadanaya, dabeedna ninkii faraska ka dhacay ilan waa faraskii riday, wuxuu ku yidhi: aabbahaa iyo nimaan kooqoon indhaha isugu qabo, aniga ima waali kartaan. Ama la soo baxa mid yaroo maalayacniyo mid xunoo maalayacni ahaa ugu cayb badnaa ee jalan ooga la odhan jiray. Naag baa Soomaalinimo kusoo kaxaynaysa malaaholon iyo wax. Dabeedna waxay ku tidhi: ka fadhiiso oo baryahan dadka ha caayin oo ileen.
Calankii Somaliland iyo adigana qorigaaga waan haynaa, bal Yurub noogu kaalay inaa xayawaano. Iminkana mid xunoo garh weyn oo maalayacni oo doqora, iyo mid kaloo Maraykan joogo nacasa, iyo mid yaroo kaloo Jarmal joogo nacasa, wax oo Muusashaani baa wadeera. Waar xishooda oo magaceega noo daaya, oo afka ku hadla Sacad Muusaha iyo galodiina ku hadla. Adeer, noo daaya magaca reeshaga Saxaaq. Dumarkana ma caayaan, mana aflagaa doono. Haddiina lagu gardaroodana waxaan iska celin dhaqana. Soomaali baanu, qabiilkayagu waa Soomaali, qarannimada Soomaaliyeed baanu dagaalamayna. Waar waxaan arkayay mid nacasoo qof dumara buu suran yahay. Maa malyuun baa la idhaha, maa malyuunay noolow, qof dumara baa tahay, hooyadee baa tahay, walahi anaan weliga wax u kordhanayn, waayo dhaqanka Soomaaliyeed kumay jirin. Sidee buu inan wax uga sheegaa? Inan mid weyn ha noqoto, mid yar ha noqoto, masuu kordhanaya durriyadii soo dhawaada iyo mooryaanay hida road maxay laa mooryaantiin. Dhaqanka iyo caadadeeda ha ku ciyaarina, wallahi beedaan ku ciyaari karin. Cabdifataaxo Ibraahim wala hore u soco dabcan caawa wallahi pageka waan ka soo galaya insha Allahu tacaala.
Walaal Cabdisalaanow, adig
Social media haddaan halkaa isugu nimaadna Faransiisna kaa garhka weyn soo Faransiis ma joogo. Bal calankan yar ee qabiilkee aad wadatid iyo anigu aan isugu nimaadno. Aniga waa kan calankaygii. Hore u soco Ibraahim.
Adig Cabdisalaanow, adig iyo ummadda Soomaaliyeedba walaal waxaan u sheegayaa.
Kaas wallahi inaan nin baahayn baa haddaynu Faransiiska isugu yimi iyo bilaahi tallaahi inaad ku dawarsato Shabeellaankayga iyo Soomaali baan ku jooga iyo inaad Soomaali caydaa, wallahi baana isqabanay.
Okay, adig iyo Okay, adig iyo walaal ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ninka lagu yidhaahdo meesha lagu yidhaahdo Itoobiya ayaa guuli ka soo socotaa. Dabeetana walaal waxaan in yar baan rabaa inaan idinla wadaago in nimankii Tigreega ahaa waxay soo diyaariyeen program baarlamaanka jimcahan soo socda. Saddex qodob baa yaalla, saddex musharax. Hadda Itoobiya qowmiyado badan baa yaalla. Waa musharax ka socda Dhabuub, waxaa koonfurta Itoobiya Xaylemaribkii iscasilay, iyo musharax Amxaarada ka socda iyo mid Oromada ka socda. Oromada markaa ma aha Oromadii muslimka ahaa, OPDO baa la idhaa ninkan. Oromadii way ku kacday. Dabeedna gaaladii Yurub iyo Maraykan xooggay saareen, Addis Ababay isugu tegeen. Ummadda Soomaaliyeed inay la socoto dareenkooda, wararkooda. Waxaa la yidhi cadowgaaga waa la ogaadaa, cadowgaaga waa la ogaadaa. Taa inaan ummadda Soomaaliyeed walaalo sheegno. Markii la isugu tegay Addis Ababa, nimankii Tigree waa loo taag waayey. Laba qodob bay soo istaageen: cadyahow ama ku cunay ama ku ciideey. Wallaahi waxay soo istaageen, waxay yidhaahdeen Itoobiya ama naga dambayn mayso ama annagaa ka talinayna.
Haye, hore.
Waa cadyahow ama ku cunay ama ku ciideey. Arrinkaasaa Itoobiya ka socda, halkaasaan kala socdaa. Ummadda Soomaaliyeed baan walaal la wadaagaya, u sheegayaa. Taasi waa guul kale.
Car car Facebookkaaga ha bedelin ina xayawaano. Cabdirasaaq Sayid Cali oo magac yaroo hadhow ha kusoo qoran. Okay, hore u soco. Wallahi inaad fure agtooda mari kari waaye iyo bilaahi talaayo 400 oo lagu siiyo caydhaa inaad ka yaabi. Hore u soco walaal. Naag ilaa naag waxaa soo midha maanta Soomaali midha isku dhiban baa dhow Soomaali soo caaya.
Cabdisalaanow, wallaahi adigii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inama yaryaroo Hargeysa joogo aanu ehelnayoo habarraagi eelmaabtaanay ayaa yidhi waa ninkan maalin walba ku soo caayadii Cabdisalaan ma dilaa ee jaran oogo Hargeysa la joogaa. Ilaah baa igo telefoon baan kala hadlayaa, saan ku uri maya maya, hadduu soo caayo dee Soomaali o dhan bay soo caydee, habeen oo dhan baa lay caayayaay. Simbeli bay u heli karaan, baabuur bay wataan. Marka aniga janan oogo iyo waxaasi macnayguma hayaan. Soomaalidiiba waxay noqotay 12, dhowr iyo toban milyan, dhowr iyo tobanka 1 milyan baa janan oogaa. Maxaan isaga ka mashquulaaba? Kuwa aad la hadlayso, eed warka u sheegayso, eed u nasteexaynayso, eed halkan kala hadlayso ayaa ku caayaya.
Waayo walaal Ibraahimow, waayo walaal, ee kama hadlayaba. Muxuu magaceega usoo qaadanaya? Magacii saaq intay soo qaataan iyo durriyadii afar ciyaal yaroo maalayacniyo gebigooduba ilma xayawaana oon waaya aragnimo lahayn oo Muuse Shaani waa adeeruyo oo jeegaantoo iminkaad moodidba inay iminka dhasheenba. Anugu dee walaal taasaan kaaga doonaya, wallahi maanay ka hadli karin. Hadday ka hadlaana meelahaa kale ka soo hadla, halkana isuguma iman doono. Bal inaan idinkoo ka hadlay, waayo dhammaantood baan og intay Talyaaniga kasoo tallaabaan bay halkan Faransiiska yimaadaan. Dabeedna waxay isku waa bilaabaal xitaa masaa Soomaalinimay isku dhiibayaan, caydha lagu siiyaa, way ku nool yihiin. Dabeedna hadhowna war anigu ara fundamental baana waxaa uma joojiyo, mana la sheekaystaba, waayo ninkaas sinjigiisii ka xishoon waayey iyo wixii uu dabcan Soomaalinimada uu ku qaadanayay. Joog joog, malaa meel kalu jooga kaasi waa maala yacni. Walaal, Muxuu yihi? Waa zero. Muxuu tarayaaba? Shusuu Soomaali buu yidhahdaa markuu meelahan wax kaga qaadanaya. Dabeedna inta halka soo fadhiisa, Somaliland maad joogtid, maad baasaboor ku qaadatid, ma shaqo kuu samayso, qabiil baad diin ka dhiganaysaa iyo reer hebel baad annaga diin nooga dhiganaysaa. Annagu maan adeerkii difaacno. Talabaad, iminka iminkaad wada soo wada baxdeen waa wixii taasi war xitaa qabyaaladdu iyagay biyo dhigatay. Waa kuwii shalta Siilaanyo caayey oo habarjeclanimay ku caayeen wax noocaas. Anuu Siilaanyo Musabixi ma kala sokeeyaan yaa dugaag mase maanta waxay ku lee durriyadii noo daa magaca adeeroo adigoo Sacad Musaa hadal oo isa dadka Soomaalida kala cay. Annagana mana mateshaan, Garxajisna ma mateshaan, Arabna ma mateshaan, sida ragga u hadlaan. Laakiin intaad afar dumar oo yar soo heblahay soo qabo, macmuunay hebla kala soo qabo, war waxaan niyo walaal magacii Isaaqay ku ciyaarayaan. Beryahana waabay kusoo bateenba social media, waxaasaa dhalay de. Soo ninkii la odhan jiray Daayir Shadaan siiso mooryaan badan oo habiiqlaysaayo xaafadooda muu samaysan oo social media kumuu soo day. Qaar kalaa janalowga isna kusoo daystayba oo waddadiisii oo kaleba oo macaal wixiisii qaadayba. Laa inaan iyo bilaayo talaahi halkaa wixii aniga laga qoray war anigu idinkana idinma aqaan.
Haye walaal, Eeg, wax allaale waxay ku hadlaan. Waxaa la yidhi, Cabdisalaanow, muhiimadda xigmadda ugu weyn, way hadlaan, way hadlaan, one point oo laga qoro oo ummadda Soomaaliyeed ka qorto. Midda labaad, warniyow Cabdisalaanow, markaan caadi run kuugu sheego, maanta barnaamij baan dhegaysanayay. Barnaamijkaasi waa barnaamij qiira leh. Waxa weeye ninkii Axmed Gurey la odhan jiray. Dabeetana Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, show nin Caraba oo sheekha oo reer Herar ahaa ayaa buug ka qoray. Buuggu ka qoray wuxuu u bixiyey Kitaab Imaam Axmed. Dabeedna buuggii Herar waa laga qaaday, Maka Almukaramaa la geeyey, wallahi kabcadaa la dhigay. Culimadan Soomaaliyeed oo dhammi show way akhristaa buuggii, waa Imaam Axmed Gurey. Dabeedna ninkaasi wuxuu ka hadlayaa ninka Carabkii habkii Imaam Axmed Gurey uu Xabashida ula dagaalamay, dhulkuu xoreeyey. Wakaa berigaa lafteeda, Cabdisalaanow, Imaam Axmed Gurey Soomaali ka hoos shaqaynaysay baa jirtay. Dabeedna wuxuu yidhi, intuu maalintii dambe tashaday isagii raggiisii, ayuu yidhi: "Xabashidii waan durkinay, waan durkinay, war kuwan dadkeenna haysta aynu ku noqonno." Dabeetana thousands buu ka laayo, gacantu mariyey. Maalintaasay Soomaalidii nolol heleen. Dabeetana boqorkii Xabashida maalintaasuu dilay. Marka waxaan kuu sheegayaa, inta cadow kugu dhex jiro nimaan waxba kugu sheegin, halkaasuu ka caayaya, xigmad kuma sheegayo. Isagu intuu soo hadlo kula doodi maayo, laakiin wuxuu ka adegyahay hooyadaa wasbeenaale, hooyadaa wasbeenaale iyo cay. Kaasi macnayo samayn maayo. Ummadda Soomaaliyeed ee nadiifta ah ee xalaasha ah baan haddaba la hadlaynaa caawa. Ra'iisul wasaaraha ayaa tegay Imaaraadka, Cabdisalaanow. Dabeetana safarkiis
Warka Itoobiyana de walaal haayo dabcan waxaad ku wada jirteen lifeka caawa ninkii laga daar socdaal oo dabcan ana meel kalan wax soo qortay oo niyo wuxun baan arkayaa dee ila nin kastaba meesha bugtaa isagay belbelshaay. Beryahan dambe ciyaal yaroo uu Muuse Shaani soo daystay maalin dhowd baan ku lahaa war social media wuxuu kusoo daadiyeyba oo uu kasoo koobi. Wuxuu maqlay un Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh madaxweyne Farmaajo social media lacag ku bixiya. Dabeedna afar bilaa dhaqan oo xaafadiisa hoosaaba ayuu soo daystayba oo dee Soomaalidiiba wari ummadda Ilahay isku darayaba. Waar adeer, niyow naga daaya ciyaarta halkaa adeer. Waa nagu anagu dee ma dhagaxaan baanu sannaga anagu ba idna joognaa, inkastoo aniga Facebookgayga ay isaga dhigeenba maalayacni. Marka wala wararka Etoobiya adoo inoo soo koobaya dabcan iyo wararka la yidhaahdo.
Wararka Etoobiya waan ka baxaye, arrinta social media kaaga sheekeynaya kaa doqonka ah
Walaalka Etoobiya inaga daaba social media. Dadka qaar baa waxay leeyihiin wararka Etoobiya ayaan xiisaynaynaba. Hore oo soco waran.
Ha, okay, wararka walaal Etoobiya, saddex nin baa lasoo sharaxay, ayaa sharaxan, ma sharaxne, ayaa lasoo dhigay. Dabeetana ninka Oromada ah, Tigreegi waxay ku talagaleen cadi oo ama ku cunay ama ku ciideeyi, ninka Oromadaanu wadanno haddaanu ra'iisul wasaare noqon, wallahi inaan Etoobiya naga dambaynayn. Wadahadallada iminka socday gaalada ku hadlaysaana waxa weeye, waar ha idinka dambaysee nin Oromo caadiyo Oromadu wadato ha la keeno. Iyaguna maya bay yidhaahdeen, iyaguna maya bay yidhaahdeen. Marka arrintu waa isku jiq. Waxay soo saareen hubkoodii, tiknikadii waxay haysteen, awooddoodii military. Waxay yidhaahdeen Etoobiya naga dambayn mayso. Dabeedna ummadda Soomaaliyeed iyaga lama soo hadal qaadin. Ilaahay ha u naxariisto Oo ha soo hadeeyo. Waxaa la yidhi qofkaad necabtay diintaa ku odhanaysa u ducee Ina Iley Rabbi ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wallaahi in la caayaba maaha, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Marka walaal, Etoobiya arrimaheedii halkaasay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo, Imaaraadkuu tegey. Qoladii danleyda ahayd iyo qoladii halkaa beenta ka sheegi jirtay waxay dhahdeen Farmaajiya Khayra isku dhaco. Khayra wuxuu yidhi Imaaraadka ayaabaan la soo xidhanaya. War shuqulkaa ducufnimada ah walaal iska daaya, hana daawanina, hana daawanina. Dowladdani itijaah iyo siyaasad bay ku socotaa. Qaabku u tegey Imaaraadku markay Jabuuti isqabteen, wallaahi baan ku dhaartay Cabdisalaanow, waa lagu dhegaysanayey telefoonada Imaaraadka, walaa safiirkooda, walaa kuwa soo hadlaya, walaa Sheekh Xamdaan, walaa Sheekh hebel Raashid, walaa hebel Sheekh Saayid, kulligood waa lagu halkaasaa layga warramaa. Warranku waxa weeye dadkan wadaniyadda jecel ee nolosha jecel. Adigu haddaad khayr ka shaqayso warka waad iska helaysaa, waayo waad xiisaynaysaa warkiio waa lagu soo warramaya. Markaa walaal, ninka la dhahaa Khayre, Imaaraadku iyagaa baryootamay oo waxay idhahdeen noo kaalay. Waxayna ballan qaadeen, waxay ballan qaadeen, Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed baan idiin sheegaya, dekadii Berbera iyo bayskii Berbera waanu xidhaynaa, Boosaasiyo gaas waanu iska daynaynaa, waxyaalo kale ee nala heshiiya. Marka wadahadalka dee ruuggaa laysu aasanayaa. Ra'iisul wasaaruhu arrinta Qatar iyo Turki naga soo goyn maayaan. Ra'iisul wasaaruhu sharaf darro noo keeni maayo. Meeluu Farmaajiya Khayra tegeen inay karaamo darro noo keenaan lagama yaabo.
Okay, waa mahadsantahay, Allah yaciisa.
Marka intaasaan walaal idin socodsiinaya.
Okay, halkaa Cabdifataax Boodhari aad aad buu mahadsan yahay. Wuxuu dabcan bulshada Soomaaliyeed bartaa ku jirto xasuusinaya mar kastaba halyeeyadii inantii qarniga ee la magac baxday ama la yidhaahdo inanta abwaanad Naciimo Qorane. Arrinkeeda dabcan walaalayaal la ilaawin, mar kastaba halaba bar istaago. Aad aad baa umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Ibraahimow walaal, waad ku mahadsan tahay, Allah ya Ciise. Weliba waxaan maqlayaa dowladda Etoobiya dabcan dadka qaar baa nagu soo celinaya nimankii Tagrayga ahaa iyo EUD iyo European iyo Maraykan iyo balaayo o dhan way isugu tegeen. Dabeedna waxay doonayaan ninkii la odhan nin Tagre Oromo ah oo Tagraygu wataan. Tagrayguna waa arrinkooda wuxuu noqday caadi ku cunay ama ku ciiday. Wararkaas oo warar soo taraya, laakiinse ma aqbali doonaan nimankii kacdoonkanba kiciyeyba ee Oromadii Islaamka inay ku qancaan. Waa habeenkii xalay oo tegey. Waxay ku qancayaanna walaalayaal ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, anugu kolley qof waxbaa loo diray, ka feejignaada Muuse Shaani oo social media qabyaalad ka wada. Waa afar inan yaroo $580,000 buu guri ku iibsaday madaxtooyada dabadeeda. Dhaqaalaha u keenay waanu la soconaa Muuse, waanu ku ognay dhaqaalahaad annaga nagu bixinaysa. Hebel Facebooka laga soo xidho, qofka kalaha laga soo xidho, dadka caaya. War dadka masaakiinta ah bakbaktay ee State Houseka Hargeysa degan wax ugu qabo. Haddaad aad tahay ma tihid kolleybo been baad ku dhaaratay. Haddaad u dhaaratay qaranba ma jire, wax qaran la yidhahdaa ma jire. Horta dee qabiil baad u dhaaratay. Haddii aad xitaa qabiilkaad u dhaaratay ka run sheegaysid, ma waxaad soo urursan lahayd isla xaafadaadii? Maanta waxaa dhacaysa walan oo Hargeysa ka dhacday arrimahan la yaabo. Khadar Maxamed Cakulle nin la odhan jirayba wuxuu maareeye ka ahaa telefishinka qaranka, telefishinka dee Somaliland. Iyagaa walaal dabcan iga raa, iyagaa waxaa qarniga kusoo celiyo had iyo jeer. Xitaa in digreetooyinkii la bedelay baan kuu sheegaya. Madaxweynahan isaga kii ka horreeyey ee Axmed Silaayo ayaa soo magacaabay isna nin reerkooda hebel guri barwaaqo
Walaal, waa ka dhexgelaya Cabdifataax Boodhari baa halkaa wuxuu kusoo qorayaa Naciimo Qorane arrinteedi. Walaal, waanu ka hadalay abwaan Qorane, insha Allah Soomaali badani telefoon way u dirtay. Welina ummadda Soomaaliyeed xitaa inanta la idhaha Suleekha lambarkiisa public bay soo dhigtay. Annagu waanu sheegnay, waa lala hadlay, wuuna ka mahad celiyey. Welina way wadaan Soomaalidii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, war Soomaaliya, haddaad dhiig leedihiin, Cabdisalaan walaalisu, haddaad dhiig leedihiin oo damiir leedihiin, waxba ya inaan halkan ka wada hadlin. Haddaa inuu damiir ku jiro, inantu Soomaalinimay u xidhan tahay, inanta walaalaha oo aabaheed la hadla, haddaa inuu damiir leedihiin.
Halkan waxaan ka arkayaa nin kale oo isaguna war adeer, anigu qabiil nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay Soomaalidii qabka lahayd, inta qaar ka nool yahay abwaanadana waan ku daraya. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag inta qaar ka nool yahay Abwaanadii qub qub ku lahaa qodobaynta maasada, Cabdifatax Budhri, walaaladay, abwaankayga yar ee isaguna darwiishka, ninka yare la yidhaahdo Abwaan Shaakir Yare iyo dhammaan abwaaninta kale. Halkaa waxaan ka arkayaa ninka la yidhaahdo Duqbilow. Saaxib, waa inoo yahay dhow Duqbilow, geesi baad, geesi Soomaalinimada. War adeer, been miyaa laga badhbadhin? Waayo qofku waxaa la yidhaha hal diidaysaa geed ay ku xoqoto mooydo. Weligaa lahaa keep on, hore u soco Duqbilow, fariid baad intaad fadhihi lahayd. Waayo haddaynaan xukuumaddeena Nabad iyo Nolol berber istaagin, Soomaali Nabad iyo Nolol, wallahi mar labaad baan Ibraahim kugu celiya anan yar iga raalaho xayawaanka u joojinanay iyo kuwa xanuunsanaya ee qabyaaladdu ku weyn tahay ee meelaha la soo istaaga. Madaxweynuhu waa nooca. War adeer, madaxweynuhu ma cirku ka soo dhici lahaa? Madaxweynaha Soomaali oo dhan baa dooratay. Allah hadaayo, madaxiisu ha raago. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guliyo gobnimo, hore u socda. Allah raxmaanka ha idin karaamayo, ha idin barakeeyo. Qarankay u shaqaynayaan. Qaar baa nagu wareeriyo, waxay ku odhanayaan madaxweynaha wax ka sheeg, ka sheegi maayo. Dee bukaan socdow, ha nagu daalin, ha nagu soo lugoyn. Ra-iisul wasaaraha waxa intaad adigu qurbaan joogtada caytamaysid, aad halkaa cay ku soo qoraysid. Hawl qaran bay wadaan, qarankay u shaqaynayaan, annaguna waanu difaacaynaa, waanu barbar taagana. Duqbilow oo adiguna weligaa lahaa barbar taagnow. Waxay ku odhanayaan qabiilkiisa iyo waxa Soomaali o dhan baa dee wada qabiil oo isku garta baa dhir qabiil iyo wax noocaasa looma baahna. Waar nin walowba madaxweynahaaga, waayo way ku marmarsoonayaan. Hal diidaysaa geed ay ku xoqoto ma weydo. Adigu maxaa kuu diiday intaad leedahay hebel bay isku qolo yihiin, qabyaalad baa lagu difaacaya? Ilan qabiil uma shaqeeye, qaranku u shaqeeya. In adiguba taageertid, taageer waa inuu yahay dhow. Dabcan saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantay. Dhammaan wadaniinta Soomaalida waxaan idin sheegayaa, social media virus baa kusoo batay. Dhammaantiin nabad iyo nololaha noolaato, meel ugu soo jeesta. Xitaa qaar qabiilka madaxa isu gelinayaba oo magacyadii qabiilka bistaba. Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, soo dhowow.
Walaal, adigu iyo ummadda Soomaaliyeed ba aad baa mahadsantihiin. Horta mid baa kelmad baan sheegayaa, waxaan sheegayaa.
Joog joog walaal, joog joog, in yar iga raali ahow. Xanuunkaa yar naga tuur, waa ina xanuunay.
Muxuu ahaa?
Kaa yar ee xanuunsanaya Xasan Ismaaciil baa ugu qoran.
Waa kuma?
Waxaana wax ka dhigay wallahi caawa inaan midh loo hadhayn. Muuse Shaani baa u adeera. Waa nooca waa lagu soo lugooyey. Hiida road ma adiga soodigiida suudiya weelkaaga xalan jiray maanad siigal halkana maanta kaga daba timi inaa xayawaanow. Shalay baad adeerkiisa ilaana la cays yaa dugaag. Maanta markii adeerkaa yimi baad qabyaaladii reer sun lagu muday. Tuur wada Xasan Ismaaciil baa la dhahdaa, waa mid xuno Oromaayo halkaa Maraykan iyo meela. War waxaa iska qabta Soomaaliya ina xayawaanka loo waayo. Wallaahi waa qabiilkiisa oo Muuse Shaani qabiilkiisa. Shalay markaan anigu adeerkay waa joog joog, waan dul istaagayaa. Duqbilow, duqbilow, wallaahi duqbilow baa kaa fariisan. Macaa af Soomaaliga soo baro ina xayawaanow. Noocaa ma joojino walaale, naga tur. Waa nacas yaroo xuno liito weeyaano.
Xasan baa ugu qoran soo maaha?
Beri waxaysi sug sug, beri baan beej waxaysi, wallahi inaan midh laga qaranayn. Beri baan beej waxaysi bulsho sool waxba ku qorta. Af Soomaaliga soo baro oo u hadal sida ragga u hadal yaa xayawaan. Ina yaroo hooyadii usoo sheekaysabaa rag hooyadabaa kodhanaysa, adeerkaaba meesha qabsaday, waxaa dhamasa rag soo doranaysa ood banaanka iskeenaysaa, doonaysaa rag u timaada. Walaa adeer baanaa noqon, walaa Muusaa yar kuu soo diro kuri reerkaagii baa Sacad Muusaa maanta meesha yimi. What the hell is that? You full of nonsense, you talking shit. Markaa soo afka joogtidna in xayawaan baad ahay yaroo dawarsado oo meelahaasa. War waxaa iska tur. Waa nooca nagu ceebeeyey maalayacnigaa. Waxaasaan ummadda hor keeno oon dadka barnay. Xaal iyo bolojis qaata Soomaaliya. Markaan ku lahaa noocaa idin hor keenayay, ismaan lahayn dee hooyadii baa wax kusoo odhanaysaba oo ku odhan doonta adeerkaabaa maanta meesha yimi Muuse Shaaniye calanka soo. War waa kana calankeegu, Muuse Shaanina kaasuu leeyahay, kaana wax ku barta. Ina xayawaan baa taho, maalayacni baa too, waxaa tahay noocii magaca weligiiba nagaga ciyaari jiray. Hore u soco.
Walaal Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeedba waxaan idinla wadaagayaa oo ugu dambaysa oo aan hadalkayga kaga baxayaa. Wasiir Beyle hadlay oo kelmad aad u muhiima buu ku hadlay. Wasiir Beylena ma dhaafo, haddaan wax kasta ka hadlayo, topic kasta ka hadlayo, waan sheegayaa. Wasiir Beyle wuxuu yidhi: "War annaga iyo ganacsatadu ma laba dowladood baanu nahay? Wada dowladda iyo ganacsatadu ha wada hadasho, ma laba dowladood baanu nahay?" Buu. Ganacsatadu waa dowlad baanu nahay, haddii cashuurta ha bixiyaan. Maxaa qoladiinan miidiyuhu maxaa annaga microphone noogu soo dhaweynaysaa? Le idinkiiyo ganacsatadii ma wada hadasheen? Ma wixii waxa laga dhigay siyaasad. Wuxuu yidhi ma Ganacsatadu waxay noo diraysaa inaan dawarsano. Marka yaan lagu mashquulin maamuladan iyo laba dekadood iyo qolo Berbere haysata iyo xaggaa kale lagama soo qaado, xaggaa lagama soo, yaan lagu mashquulin. Tan ayaa lagu dhisay buu yidhi dawarsigii ugu badnaa. Xamar buu ka sheekaynayaa. Tanaa lagu dhisay wixii ila waa tuugsi, waa dawarsi une. Waxaana Soomaaliya heshaba 90% tanaa gashay buu yidhi. Tanaa nugu horraysiinaynaa step by step. Kuwii kalena waanu kala heshiinay, kuwan Kismaayo iyo kuwan iminka Boosaaso waanu kala heshiinay. Wadahadalkiima niyow inan yaroo Cali Nuur Salaad la yidhaahdo oo BBC imika u shaqeeya oo markii hore ka hadli jiray wuxuu ka hadli jiray Universal barnaamijka dabagalka wararka, Cali Nuur Salaad baa la yidhaha. Wallaahi kaa yeeray Farmaajo u waraystay, hadalka uu ku ximeynayay. Kuwa ciwaan waxay uga soo dhigaan taytalkiisa Cali Nuur oo weriye Cali Nuur waa khatar oo dhulka la galay wasiir Beyle, weriye Cali Nuur oo Farmaajo ku qarxiyey. Waan aqaanaa anigu nooca erayada ee Muqdisho laga isticmaalo. Waxba kumuu qarxin wasiir Beyle, xitaa wuu heesaa, kaban buu tubaa, dadka wuu ka qosliyaa. Baarlamaankaad aragtay ee wada nacas ka buuxo, wallaahi bows buu saaraa, wuxuu dhaha war naga ama adigu. Marka kaa yaree Cali Nuur Salaad, wallaahi wallaahi war backgroundkaaga iyo adigaba waan ku dabagelaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa laguu sheegaya. Wallaahi Xamar baa dhagax lagula dhacaya, Muqdisho ayaa dhagax lagula dhacaya. Kaa yarna waxaan leeyahay waar dib u fadhiiso, waxba hays. BBC baa ku qaadatay xoogaa lacagaad ka qaadatay. Waa nin ida Cabdisalaanow, xoogaa lacagaad ka qaadatay BBC. Eeg, BBC-na Soomaaliya horey ula soo degtay. Niyow Cabdisalaanow walaal, haddaan Ilaahay social mediaha noo soo saarin, war niyow miyaynu noolayn?
Fariid, hore
Islaam wali waxay ku odhan jirtay BBC ma soo gashay. Markaa BBC waxay tiraahdaa in reer Baydhabo oo weeraray reer Bakool, markaa dagaalkaa markaa Baydhabaa badisay, dabeetana reer Bakool baa war dumitaankeenna qayb ka mida bay BBC soo qaadatay. BBC ma annagaa dhalay? Habkii loo sameeyey ba ahaa in Afrika lagu dumiyo, in Carab lagu dumiyo, in Islaamka lagu dumiyo. Kan yari markaa idaacad buu shaqeeya, idaacad buu shaqeeya, waa idaacad qarbiya. Hadafku ku shaqaynaya, wuxuu ku shaqaynaya waan fahmaynaa, laakiin isma oga. Mushaar qaaliya isagayoo yaro naaxay. Dabeetana maalin ba waxa la odhanaya wasiirka maaliyadda ayuu waraystay, Farmaajuu dhulka la galay. Ummadda reer Muqdisho way maqlaysaa. Qasaman billaahi alcadiim, Ilaahay baa igu sarreeya. Ummadda Soomaaliyeed baa aanu kuu sheegaynaa. Annagu idaacadaha yagaasaanu haysanaa, adigu BBC baad ku koobanta, cidima dhegaysto, laakiin ummadda Soomaaliyeed baan kuu sheegaynaa, miyow dib u fadhiiso. Laa Bayle laa Farmaajo ayaan wax ka qaadi karin wallaahi. Marka taana intaasaan leeyahay. Midda labaad walaal, qodob baan sheegayaa. Cabdisalaanow, adiga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qabyaalad, qabyaalad, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan. Cabdisalaanow, anigu Mareexaan ma yihi, anigu Ibraahim haan.
Waa run.
Reerka lagaa Mareexaan iyo Kablalax waa ilmo Daarood, way wada dhasheen. Kablalaxu waa Absame, Ogaadeen iyo Harti oo la isku daray. Sabab maxay uga bateen Mareexaanku? Taariikhdooda dadku intay gogolka galaan ha galaan. Futuux Alxabash waxii la odhan jiray Axmed Gurey, halgan ay ku jireen bay ku dhammaadeen oy ku yaraadeen, ku yaraadeen, ku yaraadeen. Maanta lafteeda reerka Daarood ugu nasabsan ila waxba lama qariyee, walaa Hartiga aan ka dhashay walaa cid kale midna, wallahi been bay sheegaan, wallahi waana munaafiqiin. Kuwaan ka dhashay wallahi waa munaafiqiin. Maan ammaano kuwa, maan reabtiga ammaano, ma haddaan qabyaalad u jeedo, laakiin wallaahi iyagu waxay ku dhammaadeen Axmed Gurey iyo Futuux Alxabash iyo boqorradii waxay ku dhammaadeen. Imikadaa imika Soomaalinimaa loo dilaa. Imikadan aynu joogno Farmaajoon imanin ayay iska taageeri jireen oo jireen dowladda Soomaaliyeed. Dowladda weligood waxay ku dalaan dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliduna markay aragta tiraahdaa Mareexaana waa Maxamed Siyaad Barre, oo Maxamed Siyaad Barre intii la shaqayn jirtayba miyaanay idinka ahayn? Adoo Isaaqaa la shaqayn jiray, anoo Daaroodaa la shaqayn jiray, adoo Hawiyaabaa la shaqayn jiray. Maxamed Siyaad Barre ma keligiiba wax qabqaban jiray? Marka way isdulmidaa Soomaalidu. Iminka reerkaa waxaa lagu dulmiyayaa Maxamed Siyaad Barre idinka dhashay, waanay ka Soomaalisan yihiin. Walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegayaa, Cabdisalaanow, Horta dhammaan adigana waan ku salaamaya, ummadda Soomaalida waan salaamaya, laakiin runtaa lagu noolaada, runta, runta. Nin baa halkaa igu soo qorqoraya iminka, ma garanaye, Janan oogay. War Janan ooga aniga waxba iguma hayo. Aniga Cabdisalaan hadduuna soo caayo, anigu ninkii bariyey baanay inama yararoo aan abtinaayo, abtigay dhalay, wallaahi iyo bilaahi tala gaari baanu kaxaysanna, waanuu tegaynaa bay yidhahdeen. Waa Hargeysa la joogaan, ma Jigjigeer buu jooga, waxaa ka bax baan oday weyn baanay, hayna ceebayna, iska daaya. Intaa in la eg kuma eka. Hadduu Yurub noogu imaadana waaba ka sii liitaaba. Marka walaal, waan aad baan idin salaamayaa. Talka Naciimo Qorane waa kaa. Okay. Marka walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed baan aad baan u salaamaya. War Soomaaliye, Cabdisalaanow, gogol ha ku wada fadhiista, gogol, gogol. Cabdisalaanow, isirka Soomaaliyeed baa la tirtirayaa, qoys kaliyeenna. Wuxuu yidhi Wasiir Bayle, haddaynu badda u kacno waa la dhergayaa, haddaynu shidaalka u kacno waa la dhergayaa, haddaynu u kacno xoolaha waa la dhergayaa, haddaynu beeraha u kacno waa la dhergayaa. Everything oo Soomaali hal shay maxayna haystaa? Waxayna haystaa Muuse Saamidi oo xaggan haysta iyo xaggan oo Al-Shabaab ina haysto iyo gaasoo rafanaya dhexdooda. War ummaddan walaal dadaal bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, inaynu codkeenna siinay u baahan tahay. Walaal, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaariyey, meel kastoo iga maqlaysaan, walaal dadaala, midooba, walaalooba, walaalooba, walaalooba. Waxba iskuma haysaan. Haddaad qabiilkaa doonto noqo, cun wallaahi qoomiyad keliyaati marka adduunyada loo eego, adduunyada kale marka loo eego, wallaahi miyaa gaadhaan Oromo, Xawse miyaa gaadhaan qoomiyadahan ku nool adduunka? Maya, ma gaadhaan. Waxaan idinka baraya oo idinka codsanaya, war walaalooba horta marka hore. Okay, taa markaa walaalooba, nimankan shakhsiyaadka ana ha u fiirsaninayo dowladda. Agaasime iyo wasiir baa la keenay oo adiga miyuu ku biiliyaa? Maya, waa reer hebeloo wasiir hebel baa laga qaaday.
Waa kole waqtiguna walaal igu dhadhow yahay. Allah ya ciisak, Allah ya ciisak. Waxaan jeclaan lahaa luuqadda aad kula hadlaysto walaal dadkan uma baahnaba, because Soomaalidu walaal runta haddii laysu sheegi lahaa, anigu walaal waan kusoo celiyaa Ibraahimow, runtay Soomaalidu wax ku leedahay. Waayo Soomaalida horaan kugu soo celiyay 1000 jeer hore, war kal xishoota ma lehe, kal baqda bay leedahay. Dadkan aad leedahay midooba, midnimada ma adiga dan kugu jirtaa mise Soomaali dhan bay dan kugu jirtaa? Horta midnimadan lagugu soo celiyay Ibraahimow, su-aashaa dadka weydiye wax ku tada: markii Soomaali kala dhaqaaqday, qabiilka jannada gale waa kuwama? Kumaa helay? Anigaa ka soo jeedo kuwan beesha dhexe, weliba jeegaanta la sheegayo, Faransiis baan quxunti ku hay, dhammaantoodna quxunti bay guleeyihin, qarannimadii baanu sharaf ku lahay. Markaa walaal bointiga ku soo dhawowo, Soomaalida haddii aanad runta u sheegin ood u sabasalaaxdid, way kaaga beerbeerayaan, way kaaga kibrayaan. Walaal midooba inama war aayado dhan bay beeniyeen oo inama almu'miniina ikhwa kuma socoto, waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu kuma socoto. Waxaa ku socda reerkeegu waa duriyadii, waa fariido, qaar wa kale Daarood baano, waxa qaar kale Hawiye. War waxan oo dhan waa zero. Walaa Daaroodnimaan waxba lagu helaynin, horaa loogu samayn lahaa. Waa kuwa Puntland qaar isku urursadee, maxay horumar keeneen? Kuwan Isaaqee halkan beeshan dhexe isku urursaday Hargeysa, maxay horumaree keeneen? Hawiyahan qaylinaya halkaa kasoo qaylinaya, maxay horumaree keeneen? Ma run baan qaadanaa mise been baan weligeed la soo hor fadhinaa? Runtu waxay tahay, waxay sharafteenu ku jirtaa ama Samaroon ahaw ama Ciise ahaw ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, anugu kama berbere, waxbaa naga siinina qabiilka waxaa ka faa'iidaan. Waxay sharafteenu ku jirtaa qarannimo iyo dowladnimo. Dowlad baynu wallaahi ku badbaadayna, inaynaan dowlad wax ka yar ku badbaadayn. Walaa dan baana ugu jirta Ibraahimow. Kuwan ku odhanaya maamuladan iyo waxan, waar adeer, tuugtuba waa maamuladaba, waa kuwa maamuladaba haystaba iyaga. Saas in dadka la isnacsiiyo oo luuqadan aad ku hadalaysaan iyo waxan aad ku hadlaysaan taadaan Daarood baanu nahay, qaar kale kale Isaaq baanu nahay, Hawiyaan, idinka dan idinkuma jirto, idinkanoo shacab oo dan idinkuma jirto, laakiin rag bay dan ugu jirtaa. Kuwa jeebka waaweyn la baxay, munaafiqiinta ee kadaabiinta ee Hargeysa jooga iyo Garowe iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo Raxanweynta, isna kan Shariif Sakiin haystee, ka kale ee isna Kismaayo jooga, dee haddaad kuwa u shaqaynaysaana u shaqeeya. Soomaaliya danteennu wallaahi waxay ku jirtaa ninka calanka sida ayaa xasaanadeeni sida. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa isagaa political figure iyo qofkii u shaqaynaya noo keenaba siba sibay dhaantaa. Maalin kasta marka dowlad lagaa hor keena, dowlad kasta lagu dhaha ku mucaarad ee lagu reerkaagii taageer, dada reer 28 sano miydaan korayninba, miydaan caqli.
Carruurtii markaa dhalatay carruur bay leeyihin, hablihii markaa dhashay carruur bay leeyihin. 28-kaa sannadood ee aynu burburkaan ka warwareega. Aniga qofkaa dhow maalay anigoo meelaha ila soo galayo iiga sheekeeyo, aniga intaad dood baan wada galaynaa. Ninkii qabiilka 28-kaa sannadood iyo qabyaaladda wax ka faa'iidayo, wallahi waan kuu furayaa, si weyn baan imka u dhigaya, sida dhuubkaa waan u furaya. Dabeedna su'aalaha iga soo jawaab. Qabiilka Soomaaliyeed ee burburkii Soomaaliya, markii Soomaaliya burburtay wax faa'iiday, way necab yihiinoo kole runta way ka cararaan. Waxaad jeclaan lahayd inaan imka halkaa soo fadhiista dhahdo FIFA duriyada oo waad soo badanaysaan, ila niyow xanuun baa Soomaalida ku jiray, jin baa idinku shaqaysanaya. Inaan halkaa soo fadhiista Puntland ku dayo, Somaliland socdaasho samada, wallahi baanay midh socdaan. Somalilandna samada amay marin, Puntlandna badaha may jirine, wuxuba waa siiro kun carruurtooda tahriibayo, shaqalaan baa jirto. Hal nin baa nool oo halkaana Cabdiweli Gaasi inta u shaqaysaa nool, halkana sheegaanta inta u shaqaysaa nool, meelaha kalena inta u shaqaysa baa nool. Qarannimadii sharaftu waxay ku jirtaa dowladnimo. Dowladnimadii Soomaaliya dhan baa wada shaqaynaysayba dhammaantoodba isku soo wadodo. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaalahay Ciise.
Aad iyo aad dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo waan salaamayaa, khayr baan u rajaynayaa, guul iyo gobonimo. Adna waan ku salaamaya Cabdisalaanow. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna ha dhaafo, Ilaahay sharaf iyo karaamo Soomaalinimada ha soo celiyo, guul iyo gobonimo aan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.